Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa buug ka qoray taariikhda madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xildhibaanka ayaan ugu horreyn weydiiyey bal in uu faahfaahin ka bixiyo buugga uu ka qoray madaxweynihii hore ee Somaliland.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo dee waa nin qaali aada inoogu ah, kaalintuu ka qaatay qaranka Soomaaliyeed, halgankii muxuu ahaayey dowladihii kala dandambeeyey, yacni nin aada iyo aad u taariikh weyn leh weeye. Marka waxaan isnidhi way istaahilaa in laga qoro ninkaas taariikhda, maadaama uu taariikhdayni aada iyo aada ugu dhex milan yahay.
Buugga waxa ku qoran nin tacab badan geliyey weedha aad isticmaashay oo weliba dee buugga jaldigiisa hadda ay ku qoranto, buuggii ma soo bixinay. Markaa weedha aad isticmaashay nin buugga tacab badan geliyey oo jaldigiisa ku qoran, arrintaa maxaad ka leedahay oo dad badan diiday?
Horta dadku inay dadku horta uxubsadaan baa wanaagsan. Buuggiina waxa weeye waxaa lasoo bandhigayaa saa dambe. Cinwaanka buuggu ma aha nin tacab badan geliyey, waxa weeye Axmed Siilaanyo laba dhibcood nin tacab badan geliyey qarannimada. Qarannimada Axmed Siilaanyo, nin tacab badan geliyey qarannimada, cinwaanku waa kaa weeye. Markaad Axmed Siilaanyo ka tegin.
Kelmadda kale ee qaran ayaa laysku qabsaday, markaa waxaa leeyahay qaramo badan buu la soo shaqeeyey, qaranka ha caddeeya bal waa tee.
Waxa weeye sidaad ka warqabtaan buugga aada ugu tegaysaan taariikhdiisana, Axmed Silaanyo wuxuu ka soo bilaabay shaqada dowladdii rayidka ahayd ee Siyaad Barre ka horreysay, ayuu wasiir ayuu noqday agaasimaha guud ee maaliyadda, agaasimaha guud ee qorsheynta. Dabeetna inqilaabkaa dhacday, wuxuu noqday wasiirkii qorsheynta noqday. Yacni kaalintuu ka qaatay dowladda kacaanka ah xilligay ugu boodada weyneyd, xilligay horumarka ugu weyn samaysay, Axmed Silaanyo wuxuu araggii mataqaanaa ka qayb qaatay. Waxaa lagu yidhahdo iskaa qabso, Axmed baa soo daayey. Waxaa la yidhaahdo crash program loo yahay, wixii Siyaad Barre dowladdiisa lagu ammaani jiro o dhan Axmed Silaanyo ayaa lahaa maanta. Marka qarankii markaas Soomaaliyeed qayb weyn buu ka qaatay. Markii uu dowladdii rayidka ahaa joogay ee agaasimaha guud ahaa, ninka dhisay wasaaradda qorsheyntu Axmed Silaanyo ahaa. Dowladda rayidka ah ee Soomaaliya wada lahayd iyana waxa weeye qayb buu ka qaatay, qarannimadii bay ka mid ahayd. Markii burburku dhacay ee Soomaal jabhad iyo dagaal loo baxay ee la iska xoreynayay ninkii dictatorka ahaa, Axmed Silaanyo raggii xoreynta ka qayb qaatay oo ahaa, qayb buuna ka qaatay qarannimada. Marka eeg halkaan oo qarankii hebel iyo waa qarannimada Soomaalida oo dhan, ama ha noqoto Somaliland, ama ha ka shishayso kacaanka ha la ahaado, ama ha ka shishayso ha la ahaado muxuu ahaayey rayidkii, qarannimada.
Goormaa laga yaabaa in buuggan aad soo bandhigto? Halkeese ku soo bandhigaysa?
Buugga waxaa lasoo bandhigayaa Arbacada haddii aan la idmo. Arbacada lasoo bandhigayaa, Hotel Mansoor baa lagu soo bandhigayaa, waa galabta waxa weeye.
Dadka si uu idhaa bugaagta waxaa laga qoraa qof dhintay un oo qof nool cidi waxba kama qorto, maxaad weedhaana kaga jawaabay?
Wallahi ninka ciddii istaaheshay wax laga qoro, ciddii dadka horta waxaa fiican in loo abaalgudo intay nool yihiin oo la tuso in dadku u mahadnaqayaan, yacni inuu loo mahadnaqay Axmed waa loo mahadnaqayaa dadaalkii weynaa ee uu u qabtay qarankiisa ee heerar kala duwan ahaa oo muddo 50 sannadood ah uu ahaa nin aada uga dhex muuqda bulshadiisa. Waxa weeye dee abaal wuxuu istaahilaa in la yidhahdo waad mahadsan tahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.